Qodobkan ah, maxaynu ka baran karnaa doorashadii dhacday? Wax fiican iyo wax xunba waan ka baran karnaa, laakiin waxa u badan waxa fiican een ka barannay. Kulley wax kasta oo dhacaa wanaag iyo xumaanba uu leeyahay, laakiin maanta doorashadaa dhacday waxay u badan tahay wanaag. Waxaan ka baran karnaa komishanka oo si fiican u shaqeeyey. Waxaan ka baran karnaa madaxweynaha oo go'aan qaatay oo ah dhaqaalaheennii inuu ku fuliyo. Waxaan ka baran karnaa oo kale populationkii ama ummaddii Somaliland oo ninkay jeceshahay soo saaraya. Waxaan kaloo ka baran karnaa in qabyaaladii laga sii baxayo oo inamadii sida caamka ah ama mass mediaha uga shaqeeyey ay uga codbateen oo reer ahaan ay ka tageenna waan ka baran karnaa. Waxaana leeyahay labadaa inan hambalyaan leeyahay anu. Marka wax wanaagsan baynu ka barannay. Qodobka labaad ee ah dadka soogaleetiga ah, dadka soogaleetiga waa run, laakiin anu waxaan odhan lahaa bal ciddii ku shaqale hay-addan socdaalka aynu u yeedhno. Waxaa laga yaabaa waxaynaan ogayn inay iyagu ogyihiin. Qofku markuu hawsha faraha ku hayo wax badan buu ogyahay. Aynu u yeedhno, ha la weydiiyo, bal soogaleetigan faraha badan leh maxaa sababay, maxaa loo qaban laayahay? Bal su'aalo badan in la weydiiye ayaan jecelahay. Ciddii markaa gacanta ku haysaa way inaga xoogogaalsan tahay. Anu intaasaan ku soo koobi lahaa. Wasalaamu calaykum.